الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaynu tilmaami doonaa khudbaddeenna qeybta dambe maa yustaxabu fi hadihi alayaam, waxyaabaha la sunneeyey maalmahan 10-ka aynu tilmaannay, fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin, waxyaabaha waxa weeyaan sunnada ah ee inala gudboon inaynu samayno. Marka koowaad waa asalaa. Yustaxabu atabkiiru ila alfaraa'id walikhaari min alnawaafil, fainaha min afdal alqurubaat. Rawaa Thawbaan رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: عليك بكثرة السجود، فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك إليه بها درجة وحط عنك بها خطيئة. رواه مسلم. Walaalayaal, waxyaabahaynu kaga faa'iidaysanayno ee sunnada inoo ah 10-ka maalmood waxaa ka mida ugu horeeya waa salaada. Waa rukunka labaad ee ka mida waxa weeye arkaanta islaamka. Waxaynu ku dadaalaynaa inay faraa'idda hore waxa weeye aynu u tagno oo masaajidada waxa weye xilli hore aynu tagno, xilli faralka waxa weeya gudashadiisii aanay gaadhin. Nawaafishana iyo sunanka iyo rawaatibta ka horeeya faraa'isha iyo kuwa ka dambeeya labadaba inaynu kuwaana badinno. Maxaa yeelay camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhowaado waa kuwa ugu qiimaha badan. Walidaalika ba saxaabiga Thawbaan radi allahu canhu wuxuu yihi: waxaan maqlay rasuulkoo leh: calayka bikahrati sujuud, war waxaad laasimtaa ay ku dadaashaa sujuudda badan, yacni sujuudda badi weeye, fainaka laa tasjudu lilahi sajda ilaa rafacaka ilayhi biha daraja waxata canka biha khatii'a. Waxaad ku dadaashaa in aad sujuudda aad badiso, maxaa yeelay uma sujuudid Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal sujuud. Haddii ay dhacdo aad u sujuuddana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa wuxuu kugu qaadayaa darajo iyo martabo. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga masaxayaa sujuudda aad u sujuudday xaggeedana dembi iyo gaf iyo macsiyo kaa dhacday. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa, Imaamu Muslim baa warinaya. Dabcan arrintani fii kulli waqtin way dhacaysaa, waqti kasta Ilahi subxaana wa tacala inaynu u tukanno oo faraa'idda aynu la nimaadno, shanta waxa weeye salaadeed faralka ah aynu raacinno sunanka, aynu badinno waxa weeye rawaatibta. Arrintaas waa arrinta markastaba dabcan iyadu waxa weeye qaa'ima, walaakiin waxaa laga warramayaa maalmahani fadliga ay leeyihiin inaynu kordhinno salaadihii iyo cibaadooyinkii aynu wadi jirnay inaynu ku dadaalno. Arrinta labaad, walaalayaal, aynu kaga faa'iidaysanayno waa siyaam, inaynu soonno 10-kan cisho. Qofkii soomi karaa 10-kaba waa soomi karaa, siduu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku wuxuu soomi jiray 10-ka cisho waxa weye bisha Dilxija ka mid ah, iyo wa yowmu Carafa, iyo maalinta Carafa. Dabcan 10-ka cisho qofku hadduu soomi karo dee waa fadli iyo ajar, inuu dayacana ma aha. Rasuulku 9-ka cishuu soomi jiray, maalinta koowaad ilaa maalinta sagaalaad, maalinta koowaad ilaa waxa weeyaan maalinta sideedaad. Yowmu Carafana waa soomi jiray, waa 9 cisho. Dabcan maalinta ciidda dee iyada soon waxa weeyaan lama ogola in la soomo. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa inuu rasuulku u degdegi jiray acmaasha saalixa, uu 9-ka cisho bishaba uu soomi jiray. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nisaa iyo keyrul baa warinaya. Taasi waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, maalmahan in aanay ahayn maalmo la dhayalsan karo, bal ay yihiin maalmo ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno innagoo ku dayanayna Nebi Moxamed calayhi afdal wa atamu tasliima. Walidaalika baa Alimaamu Nawowiy raximahu llahu tacaala soo ka warramaya wuxuu yidhi: annahu mustaxabun istixbaaban shadiida. Maalmahan 10-ka ah, sagaalka ah ee ugu horeeya bisha waxa weye Dilxija, waxa la sunneeyey istixbaab iyo sunno aad u adag buu yidhi. Arrinta labaad, saddexaad, walaalayaal, aynu kaga faa'iidaysanayno Waxa ay tahay waxa weeyaan altahliil waxa weeyaan altaxmiid waltakbiir, inaynu badino takbiirta, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah, maalmahan waxa weeyaan 10-ka ah ee soo socda. Walidaalikaba Ibnu Cumar radia Allahu canhu waxa uu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ما من أيام أعظم عند الله سبحانه ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه العشرة، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ma jiraan maalmo ka weyn Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala, xaggiisana looga galgacayl badan yahay 10-kan cisho. Waxaad badisaan tahliisha, waxaad badisaan takbiirta iyo taxmiidda, laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walxamdu lilah. Walaalayaal, arrinta afraad ee aynu kaga faa'iidaysanayno waxa ay tahay wa sawmu yowmu Carafa, inaynu soonno maalinta Carafo. Waa maalinta waxa weeyaan sagaalaad ee bisha, berrida oo kale ay tahay bisha 10, maalin ciidana ay tahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam arrinta iyada waa ku dadaali jiray, calayhi afdal wa atamu tasliima. Bal rasuulku uu tilmaamay maalintaas oo aada soontaa inay kaa dhaafayso, ay kaa masaxayso dembigii waxa weeyaan sanadkii kusoo dhaafay kaa dhacay, wixii kabaa'ire dembi weyn ah Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma keeno, amba dil ah amba zina ah, wixii dunuubta noocaas ee kabaa'irta ah. Iyada dabcan waxaa loo baahan yahay tooba nasuuxa, leanna maalmahan waxaa lagu qaabilayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi nadiifa oo nadiif ka ah macaasida iyo dunuubta, oo nadiif ka ah xiqdiga iyo calalxumada, oo nadiif ka ah xumaan oo dhan, si cibaadadaadu ay u noqo, si qalbigaagu u noqdo maxal aqbala cibaadada, cibaadaduna aad samaynaysaa ay kuu dhadhanto oo aanay culays kugu noqonin. Leanna mar kasta oo cibaadadu kugu adkaato oo faraa'idda gudashadooda ay kugu adkaato, taa sababteedu waxa ay tahay in aad bugto oo qalbiga waxa weeyaan dhibaato ay ka jirto. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markii ay leexdeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana quluubtoodii uu leexiyey. Waaljazaau min jinsi alcamal, marba shaqada aad samayso nooca ay tahay ayay noqonaysaa abaalmarintaaduna mid waafaqsan, lagaaga badin maayo, lagaagana yarayn maayo. Walidaalika waajibkayna saaran waxa uu yahay, walaalayaal, inaynu dadaalno. Adduunyada waxaynu joognaa wax yar. Imise ayaa jiro qof oo laga yaabo masaajidkan inagula tukan jiray, bal laga yaabo safka hore inay ku tukan jireen? Imise qof baa jira waalidiinteennii ka mid ah oo sanadkan sanadkiisii noolaa, oo laga yaabo 10-kan cisho inuu ka warramayno inay iyagu inooga dheereeyeen fadliga iyo acmaasha saalixa ee waxa weeyaan maalmahan ku jira? Hase yeeshe Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu u qadarin in ay soo gaadhaan wakhtigan, soona noqon maayaan. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray, uu saana u xukumay. Walidaalika inta aada nooshahay ka faa'iidayso acmaasha saalixa, intaanad waxa weeyaan odhan maalinta qiyaame ha lay celiyo, waxaa laga yaabaa camal saalixa inaan soo sameeyo. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Bal hadda Ilaahi subxaana wa tacaala u fiirso, Ilaahay isagoo soo sheegay inay xaaraan tahay dad la halaagay oo dhintay oo adduunyada ka tegay inaan la soo celinayo mar labaad, ayaa markay qiyaamihii ay tageen ee naartii la geliyey ee xanuunkii naarta ay dhadhamiyeen ee arkeen silaca iyo balaayada meesha taalla, ayay ka qoomamayeen acmaashii saalixa ahay ay kaga tageen adduunyada ee ay dayaceen. Markaase Ilaahay waxay weydiisanayeen: Ilaahayow, haddii aadna celin lahayn, waxaa laga yaaba inaan ku rumayn lahayn oo iimaan dhaba aanu la iman lahayn, acmaal saalixana aan soo samayn lahayn.
Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bicilmihi alazali, cilmigiisa azaliga ee hormaray, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii xataa ay dhici lahayd, mama dhacaysee, adduunyada lagu soo celin lahaa oo hadalkooda loo tixgelin lahaa say iimaan saalix, iimaan waxa weeye dhaba iyo acmaal saalixa u shaqaystaan, arrintaas may sameeyeene halkoogii bay ka waxa weeye bilaabi lahayd. Wixii loo diidaya shalay ee lagu ciqaabayo maanta, haddii la celiyo berri halkii bay waxa weeye ka miisi lahaayeen. Markaasa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wa innahum lakaadibuun buu raaciyeen, been bay sheegayaan. Walaalayaal, khulaasadu waxa ay tahay in aynu ka faa'iidaysanno maalmahan aadka u kooban oo aynu ku tarbiyadayno awlaaddeenna inay soomaan, inay salaadda waxa weeye ku dadaalaan. Marka qofka waalidkii isagu uu noqdo qof toosan oo acmaasha saalixa ku dadaalaya, ayuu ilmihiisa qudwo u noqon karaa. Laakiin adigu adoo aabba haddii aada leexsan tahay oo acmaasha saalixa laga sheekaynayo ay kugu tahay maqal un, masaajidkana aad ku soo maqashay, bannaanka marka loo baxna wax tadbiiqaya wax samaynaya aanay jirin, waxaad ogaataa dee ficilkaaga unbuu ilmahaaga yarna koobiyin doonaa.